Qolyaha aynu co-chairka u xulayno maxay hore u soo qabteen, maxay hore u geliyeen waxaan? Kow waa qodobka koowaad. Yaa u waxgelin badan National Early Warning System waa qodob. Qodobka labaad, hawshan imika socota yaa waxu haya ee sii wadi kara? Kharash bay u baahan tahay, hawl badan bay u baahan tahay, shirar la qabtay u baahan tahay, qalab bay u baahanaysaa, assessments bay u baahanaysaa, hawl fara badan bay u baahanaysaa. Yaa waxu haya? Kolkii aynu matrixkii ururinay qolyihii dhammaantood, qolo walba aynu nidhi soo geli bal waxaad aduu u hayso iyo waxaad helayso. Ta saddexaad aynu iyadana ku xulay amaanu ku eegnay waxa weeye cooperationka. Inteebay cooperation nala sameeyeen hay-adahaasi? Kuwa ugu cooperation fiican. Waxaa laga yaabaa qaarkood cooperationka inay iskaga mid yihiin, qaarkood inay waxay soo qabteen ay isku dhowaan karaan, laakiin waxa loo hayo in lagu kala tegi karo. Maxaa loo hayaa? Su-aasha u weynina waa runtii imika dee ciddii wax u haysaa importana, cidda kale way doondooni, ciddii rajo qabtaa way raadin, laakiin wixii aynu qoray matrixka aynu ku soo ururinay, markii aanu darisnay, markii aanu eegnay, annagoon cidna ku xumaynayn runtii, oo ay intuba ay gacmahayagii ay wadayihiin hay-adaha shaqaynaya, tu soo horreysay, tu dhexda ka soo gashay iyo tu imika ku soo biirtayba, intaba aanu runtii niyad wanaagsan iyo farxad aanu ku soo dhaweynayno. Talagalkayguna waxa weeye, sidaa uu Muumi sheegay, waa sanad qura tijaabadu, one year, one year baynu cid ku tijaabinayna. One year hadday ka soo baxdana, dee idinkaa odhan doona war ha sii wadee u daaya, oo wixii la heli karana ay dee sii wadi karto. Hadday dee ku banjarto bartankana, dee waxaanu leenahay saaxiib, guruubyada kale hoose guruubyada kale galo. Haddii hay badankeeda kuu leeyahay, deeba waa daqaajin weyday, bilowgiiba waa daqaajin weyday. Qaarkood waxyar way hayaan, qaarkood dee rajay qabaan, waxba ma hayaan imika micnalo weyn oo la sheego. Marka runtii de miisaankaasaanu saarnay, maanaan u kala dooran kala jacayl iyo selectionka iyaga kuma fadhiyin runtii, mid heblaaye riix, midna keen kuma fadhiyin. Marka gabagabadii, co-chair waxaan ku dhawaaqayaa cidda aynu co-chair maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad ee May 2025 aynu u dooranayno ama aynu ku qaadanayno co-chairka hayn doonta 11-ka bisha May 2026, haddii Ilaahay u qadaro. Muddadaas aynu u qabanay co-chair waxaan u qaadanay hay-adda Save the Children. Secretariat baa ku xiga oo isna hawl badan runtii ay u taallo, dadkii soo shaqeeyeyna runtii ka mid ah. SomReP baanu siinaynaa secretaria. Oxfam baana noogu sii da-weyn, wax nala sii shaqeeyeyo, Oxfam baanu secretariaha waliba siinaynaa oo SomReP matalaysa, groupkii SomReP oo dhan bay ayay markaa matalaysaa. Guruubada kale ama ha noqdaan hay-adaha ama kuwa dawliga ahba ha noqdaan iyo NGO-yadeena localka iyo kuwa mid waliba advisory groupkaasaynu u kala qaybinaynaa, qolo waliba halka ay ku habboon tahay. Taasaanu anagu ka shaqayn karnaa, taasaanu wax ka qaban karnaa, taasaanu ku habboonnahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa qolada Bisha Case Somaliland oo iyadu runtii dee wax badan yaanay nagu xidhnaan, laakiin iyaduna iskeed wax badan runtii u qabata. Laakiin maanta aanu doonayno inaanu xoog iyagana aanu isku soo xidhino, sacab bay leeyihiin iyaguna. Waxaanay noqon doonaan insha Allahu kariim iyaga iyo guruubadaasi WFP ay ka mid tahay oo aynu ka filayno inay dee fanka hawshan lagu wado meelaha ay ka soo baxayso, aynu ka filayno wanka weyn haddii Ilaahay uu qadaro.
Iyaga iyo WFP iyo Bisha Cas iyo guruubada kaleba headhadh bay noqon doonaan. Headhadhka advisoryga ayay qayba ka noqonayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin waa select garaynaynaayo, iyagana waa select garaynaynaa. Halka ay mid waliba ku habboon tahay bay sheegi doonaan, iyagaana sheegi doona. Annaga halkaa nagu qor, halkaasaanu ku habboonnahay. Hay-adaha dawliga laftoodu mid walba halka ay ku habboon tahay baynu iyadana ku attach garaynaynaa oo dee inagala shaqaynaysaayo. Dad aynu dibadda u saarna haba yaraatee ma jira. Dhammaanteen waxaynu gacmahaynu isqabsanaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Dee sidaa inaan nagu raacdaan baan runtii.
Ka Bisha Cas ahaan Somaliland waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta aynu mataqaanaa aynu leenahay madal aynu kaga shaqayn doono oy NADFORna ay leedi noogu tahay ee sidii aynu uga gaashaaman lahayn khataraha la saadaalin karo, sidaynu uga hortegi lahayn. Bisha Cas Somaliland waxay ku faanaysaa oo leedahay oon dheernahay hay-adaha kale mutadawiciin jooga dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dhammaanba Somaliland iyo tuulooyinka oo looga faa'iideysan karo marka laga jawaabayo khataraha, hadday tahay assessmentnada marka la sameynayo, hadday tahay mataqaanaayey xogaha kale oo tababaran oo aqoonteediina aan ku qalabaynay oo tuulo kastoo maanta Somalilandna jooga ayaa inoo jooga. Marka waxaan madashan uga faa'iidaysanaynaa mar haddii loo baahdo waxyaabaha kale in la isticmaalo. Sidoo kale EOC baan leenahay hadda aan qalabaynay, waxoogaa qalabayntiisuna insha Allah u socoto. NADFORna waan la shaqayn doonaa. Marka waxaan ku faraxsannahay keligeen NADFOR waxba ma qaban karto, Bisha Cas keligeed waxba ma qaban karto, hay-adaha kalena waxba ma qaban karaan. Inaynu isku duubni iyo wada shaqayn taa halkaa inooga bilaabantay aynu xoojinno haddii Rabbi qadaro.
Marka laga hadlayo hawshan aynu u wada fadhino oo ah inaynu dhammaystirno anticipatory action working group, muhiimad weyn bay inoo leedahay, gaar ahaan waddankeena Somaliland. Haddaad u fiirstaan, dhibaatooyin fara badan baa Somaliland ka soo dhacayay oo ay keenaysay abaaraha soo noqnoqonaya ay keenayeen. Inta badan hay-adaha iyo dowladduba way ka jawaabi jireen, laakiin siday uga jawaabayeen baa waxay ahayd si ka dabataga. Ka dabatagaasina markaa dhibaato fara badan baa intaas sii dhacaysa laga daba tegayo, sidoo kale kharash badan waa lagu gelayaa. Laakiin madashani waxay inoo fududeyn doontaa inaynu saadaal sameyno, dabeedna ka hortag aynu sameyno, dadkii dhibaatadii yareen gaadhaysayna aynu yarayno, sidoo kale kharashkii ku baxayena aynu yarayno. Kolley intaas baan kusoo koobi doonaa hadalkayga. Dee madashuna waa sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa inoo furan tahay. Dee dhammaanteena aynu u wada istaagna inaynu dhaqaajino oo ay dee shaqadu saa inoogu socoto si aan dadka tabaalaysan ee waddankeena jooga aynu wax ugu tarno.
Run ahaantii waxa weeyaan component aynu aada ugu baahannahay markaynu ka jawaabayno masiibooyinkan inagu soo noqnoqda, waayo wuxuuna siinayaa inaynu in humanitarian aid la bixiyaa waxay qaadanaysaa responsekeedu waqti, laakiin anticipatorygu wuxuu u baahan yahay in la saadaaliyo lagana hortago ayuu noo saamaxayaa. Marka anticipatorygu all projectska ay fuliso SomReP waxa weeyaan component ka mid a. Aad baan udu mahadsantihiin in initiativeskii aanu soo bandhignay aada halkiisi kasii taaba qaadeen.